Dab ninaan ku joogsan dambas kama fogaada baa la yidhi. Iscadday markii lagu yidhahdo waa inaad iscaddaysaa. Iscadday meel loo dhaafo ma laha, soo maaha? Iscadday baa tiri Candhoy, waa iscaddeeyey aniga. Ninay Soomaali oo dhan yaqaanaan baa meesha soo fariisiiyey, ii abtiriyey aniga. Haddaan shalay hadal ku hadlay iyo haddaan maanta ku hadlaba. Okay, adiga iscadday baan ku dhahay, waad ka xanaaqaysaa haddaan ku yidhahda iscadday. Qof kasta ee Soomaaliya oo ku yidhahda abtirsana waad ka carootaa. Laakiin Idris Beeba shooladiisa soo kulaashay. Habar Gidir oo dhan maanta waxay igu maqan yihiin afartii Habar Gidir abtirsiimadaada dhabtaa inay meeshaa keenaan, inaadan Habar Gidir ahayn, inaadan Sacad ahayn. Horta hooyadaa magaceeda hadda kuu sheegaya. Hadday hooyo dhimatay, Candhooy, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jinna Allah siiyo. Hadday nooshaana cimri dheeri Allah kuu siiyo. Hooyadii waxaa la yidhaahdaa Faadumo, Faadumo Dheer baa lagu naanaysaa, Maamo Dheer weeyaan, dembigeeda Allaha dhaafo. Waxaa ii soo haray adeerkii aabihii la dhashay ah, Candho, adeerkii saxda ah oo da-dii aabihii ka weyneyd, waxaa la yidhahdaa Maxamed Madabte. Waa uu nool yahay hadda, Balcad baa la igu sheegay, magaalada Muqdisho uu ganacsiga ku haysta baa la igu yiri. Waa la iigu maqan yahay, waa keenaya aniga. Idris baa la yidhahdaa. Xitaa ciwaankan hadduu xirmo, magaca Ilahay aniga ma dhiman, waa noola, kaama harayo. Okay, yaa iisoo haray? Horta Cabdi Nuuro Siyaad baa adiga u shaqayn jirtay, waa la iisoo sheegay inaad ciidamadii Cabdi Nuuro Siyaad kamid ahayd, weliba dad badan inaad dishay baa la iisoo sheegay. Haye, maxaa iisoo haray? Mawlid Xaaji baan hadda raadinayaa isagana. Mawlid Xaaji, Radio Boosaaso ninkii iska lahaa, haddana Ingiriiska buu ku nool yahay, nin si fiican ku yaqaana waa Mawlid Xaaji, magacaa meel kusii qoro. Yaa iisoo haray? Xasan Cali Geesey, wiil Abgaala oo hooyadii ay Kenyaan tahay oo ganacsadaa, isagana si fiican buu ku yaqaanaa. Baalbaal baalbaal baan u horkeenayaa ummadda Soomaaliyeed qofka aad tahay. Okay, Maxamed Madabte adeerkaana qabiilkaaga iisoo haray, Soomaali Maxamed. Ninkaa Habargidir ma ahan, Sacadna ma ahan. Daahir hooyadii Faadumo waa maamo Sacada, waa laydinka hubaa middaa, hooyadii waa Sacad. Daahir iyo hooyadii aabihii marka ay kala tageen waxaa guursaday nin Sacada, ilmo Sacada bay u dhashay. Sidaa darteed isaga wuu la soo koray. 30kii sano hadda lasoo dhaafana Sacad buu sheeganaya. Maxaa yeelay xitaa ninka Sacadka isaga ka yaqaano, si fiican u garanaya ninkani yuu yahay. Marka Candhacalise yuu yahay? Gaalgale reer la yidhaahdo oo Abgaalka la dega, Balcad iyo dhanka Hirshabeelle bay degaan. Soomaalidu dadka qaar waxay yidhahdaan MJ bay asal ahaantooda galaan oo waa dad MJ ah, laakiin anigu ma hubo. Laakiin anigu Gaalgale waan aqaanaa, qabiil Soomaaliyeed reer jira inay yihiin. Haye, sidaa doonto ciwaankan u report, sidaa doonto isugu day inaad xirto. Aniga xitaa hadduu ciwaanka xirmo waa noola. Hadda 20 ciwaan baa caawa soo samaysanayaa. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaan soo caddeeyo in Candho Calasay uusan Habar Gidir ahayn, uusan Sacad ahayn. Hooyadiibaa Sacada, ilmaha isaga la dhashabaa Sacada, ninkaa waa Gaalgale. Candhooy, meel aad qabsato baad la-dahay, waqtigaaga waa u dhammaaday. Kuwaan dhalinyaradan masaakiinta ah ee aad marba video soo duuba leedahay oo aa qaar qolkaaga soo gelinayso, qaarna qolalkooda ay soo gelinayaan, ee labadeena sawirta isku soo dhejiyaan ka faalloonayaan, aniga kuwaan waxaan u arkaa sida gaduudanaha oo kale. Gaduudana geel ma dilo, ma maqashay? Rati baarqaba baan aniga ahay. Kuwa agteeda gaduudana bay ka yihiin, hal lug baan ku dhufanayaa. Adigaa iisoo haray. Horaa waxaa loo yidhi, ninkaan tayda soli karin uma yeela suu rabo. Sida dunida qaarkeed sanduleynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Haddaad arki jirto kuwo eeye kuu ah oo adiga kabaha kuu qaado oo raalli kaaga ah gabdhahooda inaad aflagaadayso, walaalahood, oo raalli kaaga ah in qabiiladooda aad aflagaadayso, oo raalli kaaga ah Soomaali inaad kala geyso, oo raalli kaaga ah dhalinyarada inaad isku dirto, aniga kaama ihi, ina kaba qaada mihi. Aniga aqoonna iima lihid, godkaagaana biyo kugu soo gelinaya magaca Ilaahay. Ninka dhahaya cayr baan ahay iyo gabadha dhahaysa cayr baan ahay ee raalli kaaga ah in gabadhoodii cayr in aad sharafteeda ku ciyaarto, qol inta soo saarto, wax qof yacni gaaladu xataa aysan ka sheekeen aad tiri ka sheekee, macnaha gabadhoodii baa sharaftooda kaga ciyaartay. Adigoo isleh nin kale sharaftiisa ku ciyaara baad gabadhii baa sharafteeda kuga ciyaartay. Ninka raalli kaaga ah iyo gabadha raalli kaaga ah inaad gabdhahooda sidaa sharafta uga ciyaarto oo aad tiraahdo waxaa ka sheekay hebel baan waxaa isku samaynan dheh, kaa gawaad baan u arkaa aniga. Walaashii buu kaa iibinayaa, hooyadii buu kaa iibinayaa, yacni waa gabdhahu buu iibiyaa. Kaa oo kale waa ninaan damiir lahayn. Aniga aqoon iima lihi, ballanse waxaan kaaga qaadayaa inuu waqtiga kugu soo yaraado. Qof kasta ee mas-uul Soomaaliyeeda ama federaal mas-uul ha ka noqdo ama mid maamul goboleed mas-uul ha ka noqdee, waxaan ku qasbayaa inuu ka xishoodo inuu salaan adiga kaa qaado ama isku kaa sawiro, uu yidhahdo waa kii waa Candhaweyn, waa kii dumarka cayn jiray, waa kii ilmaha ku dheganaa, waa kii qabiilada ka sheekeynaya, Waa ninkii reeraha Soomaaliya gafayay. Nin kasta ee mas-uul Soomaaliyada waxaan ku gaarsiinayaa inuu ka xishoodo inuu sawir kula galo. Candhacalisay awogii Salaad Maxamed Shardi baa been ka sheegtoo tiri waan wacay, waa kaa xalay anigu life ila saarnaa, waa adeerkaa iska dhaaf buu yidhi. Waa awowgii, hadalkiisa waan qaadanayaa, laakiin karbaash kaama dhaafay aniga ilaa ay aaqiro maalintaa dhimataan kaa haraya. Candhoy, Ramadaan mubaarak.
Galgalow u dhashay.
Wax yar usug.
Adeerkii.
Daahir Calasow qabiilkiisa.
Dar Calasow aqoon badanaa u leeyahay. Qabiilkiisa rasmiga Sacd waa reebtiyaashiis, Cabdalla waa nimanka la yidhaha waa reebtiyaashiis. Ilmaha la dhashay ayaa aqaanaa, hooyadiisa aqaanaa, walaalihiisa aqaanaa, asaga aqaanaa.
Maasha Allah.
Weliba markhaati waxaa u qabsanaa niman wariyaal waaweyn haddaad aragto oo nin la yidhaahdo, nin oday oo la yidhaahdo Xamar jooga, magaciisa iga maqan, waa soo saari doonaa, laakiin hadda wada sheekaysanaya. Daahir adeerkiis Maxamed Madabtaa la yidhahdo waa reer Suuqbacaad, aabihii la dhashay. Laakiin asaga kuma soo dhex koray reer aabiyaashiis, wuxuu kusoo dhex koray reer abtiyaashiis. Hooyadii waa Sacad, Maxamed Madabtaa la yidhahdaa, waa Galgala.
Maxamed.
Qabiilka laa Galgala wey. Maxamed Madabtaa la Suuqbacaad joogaa. Soomaalina daawanaysaa way taqaanaa, Soomaalina daawanaysaa Suuqbacaad degan way taqaanaa.
Maasha Allah, waaba qabiil weyn qabiilkaas.
Daahir marka Sacad ma ahana, Sacad waa kusoo dhex koray. Waa reebtiyaashiis, ilmaha asaga ka yaraa Sacda, laakiin asaga asalkiisa Sacad ma aha. There is no nin la yidhaahdo Calasow oo Sacda maba jiraba. Hadduu Sacad yahayne carwakaasaa Daahir nin adeerkiisa oo Sacada, annaga Sacad waa kala naqaanaa, Cabdallana waa kala naqaanaa, Reer Maxamedna waa kala naqaanaa. Carwakaasaa nin aabihii la dhashay oo ku abtirsada oo intuu Daahir u abtiriya Sacad geliya ha keeno. Ma jiro. Xasan Cali Geese nin la wariyaa ka warayso hadda waa joogaa laga Xasan Cali Geese. Adeerkii baa naqaanaa, xataa Suuq Bacaad ku lahaan jiray, meel yaroo kaba lagu gado ku lahaan jiray. Adeer Maxamed Dabto waa joogaa, nin la yaqaano waa aabihii da'dii ka weyneed waa Maxamed Dabto.
Maxamed Dabte.
Markaasuu wuxuu rabaa inuu Soomaali ku regeysto inuu Habar Gidir yahay, magaca Habar Gidir uu ku wasaqeeyo. Markaasuu dhallinyaradii Habar Gidir ee yar yarka ay social media soo galo wuxuu rabaa inuu dhaho Habar Gidir ma tihin, anaa Habar Gidir ah. Oo xaggee ku noqdo Daahir Habar Gidir?
Si fiican, si fiican, si fiican. Maya,
Daahir waa nin Galgala ah, laakiin Habar Gidir Sacad waa reabtiyaashii, hooyadii waa Sacad, reabtiyaa loo yahay waa sax, ayagaa soo koriy waa sax, laakiin Sacada ma aha Habar Gidir ma dhalan.
Laakiin Laakiin
Aabihii waxa weeye waa Galgala. Waa reer, waa meesha reer Balcad waaye, Balcad inta tuulu Balcad oo dhow degan yahay.
Ha, maya, aniga waaba ogaaba Daahir uusan Habar Gidir ahayn, uusan Sacadeen, waan ogaa.
Carwakaasaa Daar Calis waxaa wax magac soo kor wir hadduu ragya hadduu joogo Daar Calis waa is yaqaanaay.
Maxaa yeelay Isagoo dhahaya
Aniga isaga waa is naqaana, caraa soo kor halkan.
Maya, Habar Gidirna marba abti ah buu yiri, marna wuxuu yidhi hadda kahor Abgaal ba abti ah. Aniga xataa waan ku wareersanaa, abtiyaashiisaan ku wareersanaa.
Maya, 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 maya. Daar hooyadii waa naqaanaa, annaga daris ahaan jirnay. Daar hooyadii waa naqaanaa, ilmaha la dhashay waa naqaanaa. Daar ilma Sacdaa la dhashay, wiilal dhalinyaro akhyaaraa la dhashay. Hooyadii maamo fiican weeye, Xamray degan yihiin, waa islaan Sacda, reabtiyaa loo yahay, sax waaye. Laakiin asaga Daahir Sacad maaha. Sacad laakiin way soo korsadeen, wuu ku.